So aan ku socono videogani part أحسب انه هذا part 5. I think it's part 5. ولو المهم part 5 or 6 خلينا نتواصل. So aan ka hadalno maanta maxaa sameyneynaa after oo lagu furo, like maxaa sameeyaa waa lay furo, maxaa sameeyaa? I have an answer for you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's Maya with you guys. Soo dhawaada. Anyways, introduction wali ma haystay, laakiin bear with me. The more I grow, the more xataa yani kala shay aqaan. Gacantan waxaa igu qoran topica magaciisa. So basically, maxaa sameeyaa markii lay furo? Maxaa sameeyaa markii lay furo is a very very good question. So waxaa rabaa waxyaalaha aad sameynaysid. Waxaa rabaa inaad samaysid wax walba aad ka cararaysid oo aad isdhehaysid ami laysdhahaa waa daciif, ami laysdhahaa ninkii bay jeceshahay weli ka dabalaalada. Waxaa rabaa inaad samaysid wax walba oo aad isdhehaysid yaa lagu arkin adigoo samaynaysid. Macnaato waxyaalaha haddaadan samaynin, khaasatan sidii inaad ka murugootid, inaad ka oysid, inaad ka dareentid, ma aragtay, xanuun qalbi ka dareentid oo aad rabtid kaliga inaad iska fadhiisatid, ama axyaana rabtid inaad cunto iska cuntid, axyaana iska rabtid inaad iska oysid, inaad iska murugootid, inaad ka hadashid, everything ee naftaada ku dhehayso ama qof walba agagaarka uu ku dhahayo ha samaynin, but your body wants to do it, laakiin lagu qasbayo inaadan samaynin, but act like naag nool, naag oo kala kacsan, naag ma adriyesh samay, because the earlier you go through processka oo maarata healingka, processka healingka waxaa waaye wax walba aad dareentay waxaa la rabaa inaad jirkaaga kasoo bixisid, waxaa la rabaa inaad systemkaaga uga soo bixisid. Murugada say jirkaaga soo baxay, waxaa laga yaabaa axyaanan ooyina kasoo baxay, axyaanan ilin kulul ahaan bay kaaga soo baxaysaa, axyaanan waxyaalaha qaarkood qalbigaaga waxay kaga baxayan inaad ka hadashid, okay, axyaanan inaad iska fariisatid oo reflect garisid oo shadow work samaysid oo fariisatid oo dhahdid, oo saan sababta igu imaatay waxaa laga yaabaa saas iyo saas, aniga naftirkayga khaladkayga muxuu ahaa? Yacni waxyaalo badan oo saas camal ah inaa maaragtay iska saxdid adiga naftirkaaga, inaad isla fariisatid oo dhahdid waayo aa u attract garay qofka noocan ah. Waxaa iska raadinaysaa calaamadaha ama waxyaalaha adiga dhinacaaga ka arkid laga arkay. Yani maaha inaa qofka ka argosto la dagaashan, but waxaa jiro calaamadaha qofka qof ahaanta laga arkayo oo reflect gareynayo qofkan. Yani waxaa jiro waxyaala ani aan leeyahay oo soo jiidanayo oo iisoo jiidaya qofka aan nolosha la qaybsanayo, okay. Taas a waxaad leedahay waxyaalaha oo maaragtay hada taas daarta gadaal baad ka sameyn kartaa, laakiin literally waxa lagaa raba inaad samaysid waxaa waaye wax walbe oo aa isleedahay haddaa samaysid dadka way kugu qoslayaan, waxay isdhahayaan tii daciif waay, tii nin bay ka daba oysay. Waxaa rabaa inaad isku ogolaatid inaad daciif dareentid, waxaa rabaa inaad isku ogolaatid inaad xanaaq dareentid, waxaa rabaa inaad isku ogolaatid inaad victim dareentid haddaa victim tahay, waxaa rabaa inaad isku ogolaatid inaad dareentid villain if you're the villain in, maxaa la dhahaa, the situation. At the end of the day guriga dhisaysan, so villain, I'm not there for it. Anyways, waxaa rabaa inaad isku ogolaatid inaad dareemadaas dareentid. The more ay ku fud, the more aad dareemadaas dareentida systemkaaga ka bixisid, the more aa u dhowdahay processka healingka. Yacni markaad isqasabtid, isqasabtid aana dhihin, markaad ogolaatid jirkaaga inuu wuxuu dareemaya xanuunkan, murugadan, qalbi xanuunkan, depressionkan, waxaan dhan aad dareemaysa, markaa ogolaatid, marmar waxaas leedahay it doesn't have an end. Marmar waxaas leedahay murugadan gormay dhammaane? Marmar no maaha inay dhammaanayso, waa shubaysaa, waa bixinaysaa. Yacni haanta waa adiga camal haan buuxdo oo ka buuxdo, maxaa la dhahaa, inki madow, okay, inki madow. Waxaa isku daya inaa video yar inta soo dhigo, yani oo demonstrate gareynayo. Markaa biyo ku shubtid, yes, biyihii waa ku shubaysaa, shaqadii waa sameynaysaa, laakiin still weli madmadowgii wuu kugu jiraya, okay, and it's normal. Marmar waxay egtahay it's taking forever, but you have come waqti waxaa soo qaadatay, maxaa la dhahaa, wada dheer baad soo martay, okay, waadna dhammayn rabtaa, but this ends. Like as somebody oo martay maarata furiinkaas iyo waxyaalahaas dhan, trust you me, at the end of the day all those things, maaragtay, waa waxa ka tilaabsanaysid, yani waa waxa tilaabo ka qaadayso banaankaas ka istaagaysa. Like you will just look back and be like, ma xasuustaa sida markaa school soo maraynay, like primary school, secondary school? Hadda markaa secondary, markaa hadda yani adult markaa nahay oo primary schoolkii markaa yaryarana soo marayna, ma xasuusataa the feeling and everything and the memories it all gave you?
Saas camal aa gadaal ugu fiirinaysaa noloshaas, yani wax aad ka tilaabsata bay noqonaysaa. So the thing I want you to do waxaa waay isku ogolaaw inaad iska oysid, iska murugootid, inaad waraaqad intaa qortid, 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 biyaha ku dhex ridid oo tuurtid, inaad waraaqada qortid, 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 jarjartid. Yacni isku day the more aa xaaladan dhex martid. Waxaana kasoo horjeeda gabdhaha khaasatan, immediately wiilkii waa kala tagteen. Wiilka markaad kala tagteen, waxaa sameynaysaa makeup marsanaysaa, dhar quruxa xiranaysaa, da you pose maanta. You don't need qof noloshaada ka baxay oo maantayto hadduu muhiim ahaa lahaa waa isla joogi lahdeen, sax wala laa? So why nolosha markaa kala tagteen kadib, why waxaa uga dhigaysaa main character, waxyaalo badan dartiis u sameynaysaa? Makeupkana marsana si laygu maleeyo I look like this, dharkan quruxda xirnaa soda laygu maleeyo inaa ka tilaabsada ninka. Waxaa galaysaa relationship aanan ku ficnayn oo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo naftaada aysan diyaar u ahayn baa qasab ku galaysaa to make somebody else oo noloshiisa watay adduunkiisa feel bad, which in reality waxaa laga yaabaa xataa they don't even feel bad about it. So why don't you just mind your life? Like, adiga isku mashquul, adiga iska murugo, waxaaga iska samaysa. Laazim ma ahan to prove to people. Haddaa weli yani wiilkana kala tagteen dartiis, haddii aad dartiis u labisanaysid, usoo kacoosid, u post garaynaysid, maxaa la dhaha, no. Waxaa lagaa rabaa haddii aad rabta inaad hor u socoto, waxaa lagaa rabaa inaad raadaarkaaga dhan ka bixinaysid. Yacni make sure wax isku keenkeenaya inaysan jirin. Yes, ilmo way jiraan, sax, laakiin ilmahana waa bani aadam gaar, adigana noloshaada waa gaar, okay? So kala saar, yani raadaarkaaga dhan qofkan si gaara uga bixi until aad diyaar u tahay inaad la deal garaysid oo haddaa co-parenting iyo waxyaalahaas dhanaa sameynaysa, okay? So the thing is, gabdho, the thing is, don't work in the same energy as like qofkiia weli waxa u dhaqmay inuu noloshaada ku jiro, which in reality uusan noloshaada ku jirin. So don't waste your makeup, don't waste your labis. Hadhowtiyaa labisan kartaa, waxaas dhan dhib ma lahan. Qof walba noloshiisa hor, because it's cringe, seriously. Hadhowti markaa heal garaysa, gadaal waxaa kasoo fiirinaysaa adi wixii senses kula sameynayay is actually doesn't make sense. It was embarrassing, everybody was noticing it. So inaa heal garaysa 2 isbuuc kadib adoo qurux labisan, it's not it. Xiriirkan waqti dheer baa soo dhisteen, waqti dheer baa soo wadeen, okay? Waxayna qaadanaya waqti dheer inaa qalbigaaga, maskaxdaada ka bixisay. So just take your time. Iska xira dharkaa comfortable-ka aha, iska seexo extra time. Haddii aa mucaawan u baahan tahay, hooyada ama walaalaha, qofkii ku imaan karo, just guriga keen. Extra sleep samayso. Depressionka waxa ugu fiican oo lagu sameeyo waxaa, by the way, sleep, and marka hurdada kacdina go for a walk, okay? Soco, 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 seexo, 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 biyo badan cab, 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 okay? So qofkuga caawiyo guryaha, mas-uuliyadda guriga iyo waxyaalahaas dhan is a must have, like fardan fardan, okay? So gabdho, and take your time, jawigaaga qaboojiso, slow down, adiga naftarkaaga slow down. Ha ku bilaabin immediately inaad shaqo raadisid, maxaa la dhahaa, inaad tensed noqotid, alla maxaa ilmahayga cunayan. I know from an instinct oo hooyanimo dhinaceeda waxaas dhan waad ka fakaraysaa, waxaas dhan way ku qabanayaan. I know, waa dareema, laakiin mar walba waxaa rabaa inaad garatid Ilaahay subxaana watacaala Arrasaaq. Ilmahan asaga adduunka keenay, asagaana ballan qaaday oo dhahay, "Ilmaha dhala, aniga ayaa risqi siinayo." So Ilaahay aamin, adina slow down, just slow down, iska seexo, galabgaabka isku day inaad like make intentional decision, like ha ka shaqaynin from a point of panic. Waxaa rabaa inaa intentional decisions qaadatid, aad dhehaysid, "I'm going to sleep for 2 hours. After I go, waxaa sameynaya socda adayo, waxaa soo soconaa meel eber ah aysan dad joogin, tartiibta isaga soconaa, meel cagaar ah iska fariisanaya, yani meel darbi ahaasaan isaga fariisanaa, dadka iska socsocdaana iska fiirsanaa." Waxaana iska ilaalisaa qaxwo iyo ha cabin, waxyaalaha ku overstimulate gareynayo iyo ha fiirsanin sidii maaragtay TikTok iyo tiro badan ha iska badinin, qaxwo ha cabin, yani naftaada ha kicinin. Waxaa rabaa inaad naftaada soothe garaysid as much as possible oo conscious decision qaadatid, like go-aan maskaxiyana inaad qaadatid waa dhehaysid, "Gurigaa tagaya, shower aa qaadanaya, guriga imaane, showerkia qaadanaya." Okay, wallahi I hope mic kuma dhaganay, wallahi video kuma soo celin kari. Yani intentional decisions Oo adiga saa isku calm garay lahayd kugu caawinayo qaado. Adina main goalkaaga waxaa ka dhigtaa to calm down, to calm your system down, maskaxdaada inaad cool garaysid, jirkaaga cool garaysid, niyadaada cool garaysid.